Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdilaahi Xuseen Aare. Dhammaan intii ehelku ka tegana sabir iyo Allah ka siiyo. Inagu yar socoduu haaye oo cibaadadana ku fiican insha Allah biidni illahi. Ilahi waxaan ilahay ugu rajaynaynaa khayr baan ilahay ugu rajaynaynaa. Naxariista jannaal Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaa dhacday walaalkeen Cabdilaahi, Allah u naxariisto. Inan fiican oo haddii la dhahdo Somaliland buu ahaa, nin muddo la soo shaqayn jiray buu ahaa barasaab, nin u dambayntii jaamicaddii imika u dambaysay haddii la dhahdo ay ka baxay buu ahaa, nin islaana buu ahaa, nin allihiisa yaqaano ummaddiisana u wanaagsan buu ahaa. Cabdilaahi Allah u naxariisto, Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana watacaala meel wanaagsan ha geeyo Cabdilaahi. Nin wanaagsan oo jamaca iyo jamacaadkana ku fiican buu ahaa, dadkuna ka nabad galeen. Dee bulshada ka soo qayb gashay baabaad arkaysaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala qabriga ha u nuuro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa geeridii Cabdilaahi Xuseen Aare, ninkaasoo ah nin aad u muhiima oo maarata nin wanaagsan ahaa. Ninku eg wuxuu ahaa xogayihii gobolku ahaa, nin mar walba shaqadiisa ka adag buu ahaa, nin dulqaad badan buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Maantana saacaddiisii baa dhammaatay. Waxaa lagu ku geeriyooday magaalada Boorama 5:30 galabnimo. Ilahi waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ilahi waxaan uga rajaynayaa qaraabadii iyo heeladii iyo dadkii uu ka tegay Ilahay inuu sabir iimaan ka siiyo. Ilahi waxaan uga rajaynaynaa Somaliland oo dhan Ilahay inuu sabir iimaan ka siiyo. Waayo shakhsiyaadka wuxuu ahaa fara ku tiriska ah ee ka adag shaqooyinkii loo dhiibay ka adag buu ahaa, oo nin shaqada aad ugu wanaagsan buu ahaa. Laakiin maanta oo maalintii uu Ilaahay ugu talagalay inuu adduunyada ka xereeyaa baa la xereeyey. Dad aad u tiro badan baa janaasadiisa kasoo qayb galay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu hawsha imika u bilaabmi doonta waa su-aashii qabriga ugu horreysaya, in Ilaahay qabriga u dhib yaray hawshiisa, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay qaraabada iyo ehelka iyo ciddii kaa dhan Ilaahay sabir iimaan ka siiyo iyo dhammaanta ayaan idin leeyahay. Taasaan koley soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto Cabdilaahi Xuseen Aare. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan aan weli la arag iyadoo cid la kala qabanayo. Allah u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cabdilaahi Xuseen Aare, Allah u naxariisto. Nin wuxuu ahaa daacada, nin Ilaahay buu ahaa, nin ma garanaysaa yani daacada oo shaqadiisa ku wanaagsan buu ahaa. In Ilaahay walaa Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisiina Ilaahay sabri iimaan Allah ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan tacsi u dirayaa xoogiyihii gobolka Cabdilaahi Xuseen Aare oo geeriyooday shalay 7dii habeenimo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xalayto, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cadaab qabriga iyo cadaabta kaleba ka badbaadiyo, Ilaahay uu jannada geeyo, samir iyo iimaana ka siiyo dadkiisi, Allahna u naxariisto.
Raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsiya ugu gudbinaynaa xoghayihii gobolka Cabdilaahi Xuseen Aare, ehelkii iyo qaraabadii iyo gobolkii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba, dadweynaha Somaliland. Waxaan ugu tacsiyadaynaynaa xoghayihii gobolka Cabdilaahi Xuseen Aare inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkeena iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa geeridii ku timi Cabdilaahi Xuseen Aare oo ahaa xoghayaha fulinta ee gobolka Awdal. Dhammaan waxaan leenahay qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegayna samir iyo inuu Ilaahay ka siiyo.
Magaciisa iyo taytalkiisa waa Cabdillahi Xuseen Aare. Cabdillahi Xuseen Aare.
Marxuumka oo ah Cabdilaahi Xuseen Aare oo ah xogayihii gobolka Awdal, waxaan leenahay Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii uu ka tegayna sabri iyo iimaan Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ugu taxsiinayaa in qaraabadii iyo ehelkii ka hadhay marxuumka, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Aare. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay samriye imaana inaga siiyo, isagana Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga dirayaa dhammaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Cabdilaahi. Runtii xogayihii maaragtay gobolka wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin maaragtay Nin aad dadla dhaqan u leh, nin maamulka si fiican ula shaqeeya, nin ummadda si fiican ula shaqeeya, nin dhammaan ummadda oo dhan ka baxay buu ahaa. Aad baan ehladii uu ka geeriyooday, carruurtiisii, xaaskiisii, walaalihii dhammaan halkan tacsi uga dirayaa in isagana Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, cadaabu qabriga iyo xisaabta Ilaahay u fudaydiyo, Ilaahay uu naxariistii janno ka waraabiyo. Ehelkii uu ka geeriyoodayna Ilaahay waxaan uga baryayaa in isagana maaragtay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Waxaan aad iyo aad u tacsiyeynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Shaaba, xogayihii maamulka gobolka Awdal Cabdilaahi Xuseen Aare oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama geerikadiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisii ka waraabiyo, eheladiisii iyo qaraabadiisiina sabiriyey baan ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday Cabdilaahi Xuseen Aare oo xalay fiidkii ku geeriyooday magaalada Boorama. Waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu jannadii iyo jannadiisii ka waraabiyo. Cabdilaahi waxaa annaga iskuulka iga horreysay markaan elementary iskuulka joognay Boon ayuu Boorama laga keenay, wuxuu noogu keenay aabihii Boon. Halkaasuu iskuulkii elementaryga ku soo qaatay, intermediatekiina Boorama ku qaatay, wixii waxbarasho dambena wuxuu ku qaatay Xamar. Nin wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, bini aadamku ka nabad galay oo aanan weli la arag ninka hebel iyo hebel bay murmayaan intaan anigu aqaana. Taariikhdiisu way ballaanayd. Ugu dambeyntii wuxuu joogay xogayaha gobolka ayuu ahaa oo magaranaysaa shaqadiisuna aad iyo aad maaragtay dadku ay ugu ammaanayeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo bina reerkiisa Allah ka siiyo.